Mataqaanaa, run ahaantii ayaan darrada ah ka dhacay, lasoo weeraray. Dowladda federaalku amar umay haysan ciidamadaasi inay la diriraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ciidamada maamulkaas, umay haysan.
Beelow barakalaawe bye bye, beedka anaa lehe, beesadaa uma baahniye, baby-yaasha ma baahanaya.
Meeshaa wax foolxun oo qaranka Soomaaliyeedna u foolxun, ummadda Soomaaliyeedna u foolxun, run ahaantii Jubbalandna aanu qurux badnayn baa wax halkaa ka dhacay.
Tan xigta, dowladda, gaar ahaan isla xukuumaddu, waa ay ku soo jabtay ee ciidankii dagaalka Raaskambooni. Si gaar ah ra-iisul wasaaraha ayaan ognahay inuu gulufkiisa xafiiska ee ka maamulayay. Maxaa qorshe ah oo Jubbaland idinkaga qorshaysan, maadaama ciidan ahaan halkaasi loo soo jabay, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe oo saaxiib laah Kenya uu Nairobi aaday, weliba iyadoo uu waaran uu u jaran yahay? Mise ma jirtaa wadahadallo si hoose ha loo gelayo?
Raaskii Raaskambooni, ha, waa sugayay su-aasha. Horta Raaskambooni waa cidhifka ugu koonfureeya ee dalka Soomaaliya, waa xuduud qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Aan kaaga soo bilaabay, waxaa laga yaaba inaad isweydiisan, war maxaa ciidamada halkaa loogu raray? Halkaa airstripna waa ku yaallaa, waxayna u kala u dhowdahay laba barood oo ay ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa Kenya, ka baxeen, Kuudhaa iyo waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo meeshii webigu baddu soo geli jirtay ya mayma Goobweyn maaha, waa Kuudhaa iyo mid kale u dhow.
Raskamboni sheegtaa.
Raskamboni waa laba meelood oo ay joogeen ciidamada Kenyaatigu ay ka baxeen aaggaasoo dhan. Markaa dowladda federaalka waxaa waajib ku ahayd ilain iyada cilaaqaad kula jirta African Unionka iyo hay-adaha adduunkee in ay la wareegaan waajibaadka. Halkaas ciidamada loo raray waana la geeyey. Ciidamo inay la dagaalamaan ciidamo maamul goboleed ka tirsan ama ay duulaan qaadaan loogu talagalayna ma ahayn, qorshuhuna saas ma ahayn. Laakiin markii ciidamada oo falkii ay mataqaanaa, run ahaantii ayaan darrada ah ka dhacay, lasoo weeraray, dowladda federaalku amar umay haysan ciidamadaasi inay la diriraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ciidamada maamulkaas, umay haysan.
Beelow barakalaawe bye bye, beedka anaa lehe, beesadaa uma baahniye, baby-yaasha ma baahanaya.
Meeshaa wax foolxun oo qaranka Soomaaliyeedna u foolxun, ummadda Soomaaliyeedna u foolxun, run ahaantii Jubbalandna aanu qurux badnayn baa wax halkaa ka dhacay. Ciidamadii badi waa lasoo daabulay. Wixii halkaa ka dhacay iyo arrimaheediina hadda baadhitaan baa hay-adaha amnigu, bahda amnigu ay ku wadaan. Mandate-ka ah ciidamada federaalka xaggee la geenaya waa afarta waajibaad ee dastuurka qabyada ah uu si khaasa dowladda federaalka ugu igmaday. Haddaynu maanta ka doodayno maxaad xuduudaha Soomaaliya ka mid ah ciidan ugu diraysaan, waa dood aynu gelinayna qarannimadeenna, iyadoo mararka qaar aad arkayso iyadoo xuduudihii ay imanayaanba ciidamo kale oo meelo kale ka socda.
Beelow barakalaawe, bulshada beentaaskan kusoo barbaare bu bu bye bye, beedka anaa lehe, beesadaa uma baahniye, baby-yaasha ma baahanayaan. Bax baby, booska bane, baari buuq an badne, ah, bedelkaa keena, bax beridaankeena, bax.
Beelo barakalaawe, bulshada beentaaskan ku soo barbaare. Beelo barakalaawe, bulshada beentaaskan ku soo barbaare. Bu boota badna ya.
Beena badnaa, hee hee, boota badnaa ya.
Warle maal wadaahe.